Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaana wax kale ma dhinno, waxaa dhima markaan keliya in dumarka Soomaaliya dharka ay dhigtaan, oo waxaa la caadiyeystay oo dhaqan laga dhigtay in maalin walba garabka lasoo qaabiyo, tinta bannaanka la keeno, ayadoo la ogyahay in tinta ay tahay coorada ugu dembi badan ee dumarka, ay khatar tahay maalinta aakhiro Ilaahay aa kala kulmayso dhibaato badan. Soomaaliyay, Soomaalida weliba gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, hoteelada waxay caadiyeysay in sidaan dumarka usoo labisaan. Marka hore waxaa leeyahay guri laga soo baxaayo, waxaa laga soo labisaan sida culamo oo kale, jilbaab la soo qaadanaya iyo shareer iyo goonooyin. Hooyo iyo aabba ayaa marka hore la tusayaa sida loo baxaayo. Kabacdi markii hoteelka tago, bac kale ayay wataan, dharka ayay qaadanayaan. Bal fiiri, waxay caadaysteen oo dhaqan laga dhigtay in timihii iyo jirkoodii qaaliga ahaa ee bannaanka soo dhigaan. Bal fiiri halkaani waa wax dhaqan laga dhigtay, waa la caadaysay oo in la dhimanayo, in malkamood ay leeyihiin, nafta hadda ay ka bixi karto ayagoo niikinayaan way og yihiin, laakiin shaydaan iyo edeb darro ee u samaynayaan. Waa adigii daawanaya, walaashaa sidaa mu ogolaa lahayd oo walaashaa sidaa mataqanaa inaad ku dhiirigeliso, fasax muu sii lahayd ayadana saa isku qaabiso, hoteelada ciyaarto, misna waalid leedahay, walaalo dhasheen, dad ka dambeeyaan, birina dadkaasi maalin un lagu wacee doon walaashaa way qaabineyd, qof waxay ahayd nooca noocaasa, qof timaha qaabisada. Bal fiiri, waa la caadeysay timihii in la qaabiyey ayay noqotay wax iska caadiya, oo dadkii diinta babeel ay ugu sii dhimaanaysaa, oo kitaabkii waa xoreen, oo waxay Ilaahay ka cabsigii faraha ka qaadeen. Bal fiiri dumar Soomaaliyeed, wiil qof walba oo muuqaalka daawana oo wiila oo ka hadlaya, walaashiis inay sidaa ay noqoto ma ogolo. Waa xaqiiqda, qof walba dareen ayuu leeyahay. Walaashiis inay saas ku qaabiso, inay saan jirka usoo barigto, insaan dharka u dhigato ma jeclo. Qof walba sidaas kale u jecleen. Waxaan ka codsanayn qof walba walaashiis maaragtay hanuuniyo oo maaragtay u wacdiyo, Ilaahay ka cabsano. Sababto sidaan waa wax aad iyo aad u xun, waa wax diinteena suuban meelna a ka soo gelin, waa wax Ilaahay mar walba uga caroonaya, khatar ay ku tahay nafteeda iyo midda aakhiraba iyo midda adduun. Waxba ka soo geli maa haba yaraatee. Maanta waxaa macquul ayadoo ciyaarayso, jirkeeda qaawan yahay, timaheeda bannaanka yaalin, nafta ay ka baxdo. Khatar waaye, waa qaati xumo nooci u dambeeye waaye. Soomaaliyay, muuqaalka meel gaarsiiya. Ilaahay waxaa ka baray in gabdhaheena Soomaaliyeed noo asturo oo qalbigooda hanuunka ku shubo, in Ilaahay waxaas maaragtay qaawana gees ka mariyo. Waxaana kolley waa wax balaayo qalbiga ugu shubtay inay isqaawiyaan ay iska doorteen. Gabdhihii hore, waagii hore, xilligii hore, gabdhaha way xishoo jireen oo jirkooda ma arki jirin. In la arka xataa waxay xataa naadir ahayd. Hadda halkaani magaalada waa iska dhooban yihiin ayagoo iska qaawan, jirkooda banaanka iska yaalla, timahoodii ugu corada badnaay. Dumarka jirkeeda inta kale tinta ayaa ka corada badan. Qof walba tinta ayaa u dembi badan, oo tinta lasoo bixiyana waa dembi weyn ee kabaa'ir. Allah ka cabsano. Gabdhahan Soomaaliyeedna qof walba oo yaqaan ha hanuuniyo oo hanuunka Ilaahay qalbiga ugu shubo gabdhaha Soomaaliyeed. Markaana qadka ay kasii baxayaan 2024-ta waxyaabo cusub ayaa barnay. 25-ka oo markaana bil ka hartan, waxaa ka cabsi qabaa ayagoo buumo keliya wataan inay magaalo soo aadaan oo dharkina la dhigto, magaalo lagu baashaalo. Subxaan Allah, Soomaaliyey khatar ayay ku sugantahay dumarka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga waaba ka dareenba, caadi maaha. Dharka ay wataan iyo siday u qaawan yihiin isma lahan. Muuqaalka meel gaarsiiya, aad baa ugu xumaa. Qof walba oo walaashi u dhoorsan tahay nasiib ayaa leedahay, wallahi nasiib ayaa leedahay. Qof walba oo walaashi u dhoorsan tahay, oo walaashi u asturan tahay, oo walaashi mar hore nin ka guursaday, nasiib ayaa leedahay. Haddii kale sidaa camal ayay noqon lahayd oo birri dada ma xifaatami kartid meel shaax kama caawi, sababta walaasha ayaa qaawneyd oo mar walba halkaas ayaa ceeb ayaa kuu taal, ma hadli kartid. Muuqaalka qabta, meel leergaarsiiya. Aad baa ugu xumahay gabdhaha Soomaaliyeed oo sidaani mar walba noqonaya, dharka dhigteen, timihii iska qaawisanaya. Ilaahay ayaga qalbigooda hanuun ha geliyo. Waxa la sameeyo lama yaqaano. Muuqaalka share gareeya. Khatar weyn ayaa ku socota gabdhaha Soomaaliyeed oo dharka mar mar kasii dambeysa sii dhiganaya. Subxaan Allah.